Tashataa mar waliba waxaad tiraahdaa maamul baan dhisanayaa, Dhulbaanta waynu dhisanna. Isaaq reerka la yidhaahdo ama Hawiye cadow bay ku arkaan. Hawiye midow maanta Hirsomaalinimada kuula daba taagan yahay baan kuu sheegaya. Dhulbaanto taariikhda yoolka ma taqaanaan, dhalinyartiina hadda soo kacday. Muqdisho wixii dumiyey maagii dowladdii Siyaad Barre markii laga baxayey, shacabkana ku leynayay Dhulbaantay ahaayeen. Saraakiisha Dhulbaantana waa la garanayaa. Markay Habeer Gidir Kismaayo soo weerartayna, nimankii ku laayay Dhulbaantay ahaayeen. Raggii saraakiishaana waa la garanayaa. Kaalkacayo nimankii wax ku leynaya markay soo weerar Habeergidirna Dhulbaanta ahaayeen. Horta Hawiyuhu halkaasuu xarash kaaga hayaa. Dhulbaante wuxuu Qoryoolay ka dhigay waa la ogaa, Afgooyana wuxuu ka dhigay waa la ogaa, Muqdishona wuxuu ka dhigay waa la ogaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Horta xarash halkaasuu Yiri Samaala kaaga hayaa. Beesha Daarood baa soo hadhay iyo beesha Isaaq. Onow Isaaq waa nimanku yidhi iska kii celi, waa niman dagaal diyaar kula ah, waa niman dhulkaaga duulimaad ku ah. Laakiin ninkay tuboodhka kaa jafo, dhabarka kaa taabanaya, jallaafada kuu dhigay inaad iska aragtaa loo baahan yahay. Qofka bilowaadankahi runta caqiidiga jira markaad u sheegto inuu sidaa yidhaahdo maaha. Reerkaygu waa jaahil, reerka Dhulbaanta la yidhahdo anuu aflagaadoon maayo, laakiin maskaxda ma leh. Berritooda ma eegaan, berritoole maanta iyo cimaamadahan iyo shirkan iyo waxaan isdaba yaalla bay inaadeer macaan Dhulbaantuu ka helaan. Laakiin caqiidiga berritooda jira iyo berritooda maxaa kuu dhul yaalla kama fakero Dhulbaantu. War halkaa dalay markaa ku dheganaan jira waxaad dhihi jirteen Dhulbahantaad kala jabinaysaa, Majeerteen iyo Hartibaad Dhulbahantaad kala jabinaysaa, horgal baa tahay. Laakiin anigu waxaa ogaa waxaan ay soo socdaan. Ninka doonaya ku yidhi af cad markuu khudbadaynaya wuxuu ku yidhi in Khaatumo la dhiso waa dumista Puntland buu ku yidhi. Dumista Puntlandna diyaaruma nihin buu ku yidhi. Waad iska sacabatumaysaan. Waa Dani, waa Dani. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Shiikh buu ka hadlay. Dhas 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 dhas, hadal yaruu yidhi waa suuqa loo oradeen. Inag dadku runta isu sheegaan baa fiican, laakiin hadalka masiirigaagii ku ciyaaray ee maamulkaagii ku ciyaaray ee adiga hoos kuu dhigu shacabkiisa kaga hor khudbadaynaya maadan arkin. Dhagahaaguna inaadeer macaan way ka sii jeedaan. War wax walba oo inaadeer aad dhisato waxa lugta ku walaaqaa waa siyaasiga Puntland, waa siyaasi Majeerteen, waana siyaasiga Harti. Wax waliba oo aad istiraahdo noqo Dhulbahantow, oo aad istiraahdo ka noqo Soomaali dhexdeed, waxaan kuu oggolayn waa Majeerteen. Siibatan waa siyaasiyiintooda Majeerteen ku halkaa dhiigga kugula shubayey. Caqiidiga jira minow taa aamin, waayo waxaad ku aaminaysaa aan kugu caddaynayaa Dhulbahantow oo inaadan cidna aflagaadayn, cidna xumayn, cidna aan gaf iyo xumaan iyo hooyacay iyo gabadhcay aan midna meesha soo marin. War tan iyo TSSC ee ka shaale wixii dhabarka kaa jabinayay ahaayeen, tan iyo wixii Taleex markaad dhisatay diiday, ka hor yimi, ku kala furfuray, Faroolu ahaa oo siyaasi reer Puntland. Tii Sheekh Shariif ku aqoonsaday ee maamulkaaga aqoonsaday ee maamulkaaga markuu baarlamaanka iyo madaxweynuhu soo saxay, ninkii dhaaskiinka ku dhigay Cabdiweli Gaas buu ahaa. Laa Isaaq, laa Hawiye, laa Soomaali kale, laa cid kale, laa Ajuuraan, laa Madhibaan, laa Raxan Weyn, laa Jareer Weyn. Inta maanta masiirkaaga diidan inaad wax noqoto waa wiilka Majeerteena siyaasiga ah ee cagta ku haya ee aan waxba ku ogolayn. Isaaq xabad buu kuula yimi, xabad. Waryaa, Isaaqi xabad buu kuula yimi, xabad iskaga ka celibiyo, waadna iskaga celisi. Laakiin ninka doonaya ee dhabarka intuu kuu salaaxo tallaafada kuu dhigaya waa walaalkaa. Ninka maanta isagoo og in 2 sano laguu qabto, war labada sano la nima haye lagu yidhi, dowladda federaalka iyo wasiirka arrimaha gudaha Hawiye ay shaambadda kugu dhufteen iyo ra'iisul wasaarihii, ninka diiday, dowladda federaalka ugu cadhooday, ilaa hadda ugu cadhaysan. Waryaa, waxaad ugu taagaan Danay, Danay, Danay. Hal maalmo kuyi maamulka Khaatumo State of Soomaaliya habeen horaa ugu dambeysay uu khudbadanaya wuxuu yidhi in dhisitaanka Khaatumo la dhiso ee maaha in laga shaqeeyo burburka Puntland buu yidhi iyo kala tagga Puntland. Hadalka waa laguu dhiibaye, haye, hadalka waa laguu dhiibaye. Maxaa markaa inaadeer macaan oo aad meesha la taagan tahay oo aad inaadeertinimada waa meesheeda, yes, laakiin markuu walaalkaa wax kuu ogol yahay baad wax tahay. 17 xildhibaan baa hadda halkaa lagu xusha. Haye, yaa saxeexi jiray? Garaadaa saxeexayay. Ma ninkaan garaadkaagii iyo isinkaagiiba tixgelinan, sidee buu ku walaashanaya?
Ninka isinkaagii, masiirkaagii guud ee Dhulbahantinimo iyo magacaagii Daraawiish, nimankii jaan goynaya garaadada ahaa ee ay beesha Dhulbahanto lahayd, ninka dhulbacaadiyaal ka soo qaaday, muxuu markaa kuu sheegaya? Wiilashan Majeerteene doorashada ku jira maamulkooda waa la dhista, toodii bayna ku meel marayaan. Adeer macaan, anaa runta kuu sheegaya, Dhulbahanto godobtaada godob intaad geysataad isilowdaa. War xayi intaad dunida saaran tahay, xayi intaad dunida saaran tahay, nin Majeerteen oo siyaasi ah inaad aaminto waxaa ka dhow adoo naaska dameeraha caana caana ka dayey. Inaad aamintaa siyaasi reer Puntlandna waxaa ka horaysa inaad caanaha dhanto naasa dameer ka raadiso. Anaa runta kuu sheegaye, runta anaa kuu sheegaye, wiilka reer Puntland siyaasiga ah. Oraa hoy Majeerteeno, anu meeshan nini uma baahnin madeerya. Meeshan siyaasad baan ka hadlayaa, isircay iyo isirnacayb lagama hadlayo, wax siyaasad caaqiidiyo jiraan ka hadlaya. Eeg, Faroole waxaynu dhisanay wax la yidhahdaa SSC. Naf iyo maal iyo dhiigba waa ku baxayay ka saale. Taleex baa la iskugu yimi, wixii furfur ka dhacay waa la ogaa. In Nuur Axmed dhexdooda laysku diray oo Faarax Cali iyo Samkaab Cali laysku diray waa la ogaa. In halkaa rag badan oo Nuur Axmed ay isku laayeen waa la ogaa. In siyaasiyiinteedii kala furfuray waa la ogaa. Xaali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi: "Anigu raggan waan shaynay, waxaan ka dhaqaaqi lahay waa walaalahay ee dhiig ha naloo kala qaado." Halla yaa raxman raxiim. Cali Khaliif markuu lahaa caaqiidiga jira maanta weeye. Markii dowladda federaalka Soomaaliya ku aqoostay, ninkii dhaas ku dhigay Cabdiweli Gaas buu ahaa. Raggu runta ha isu sheego, runta raggu hee runta ha isku sheego. Adeer macaan, ma noqotay nin lagu leeyahay waa kuu helinayaa, ma aamusi kartid, ma hadli kartid, mise noqotay nin hadduu kun kun bilyan bilyan ay kaga dhammaanayso ninnimadiisa meel mariya? 66-kan xildhibaan ee la doortay, adeer macaan, Majeerteen dhalinyarta miidiyaha joogta waxba yaysan idinka siyaasiyiintoodan is haysataa iyo gurigoodu dhiigu ka dhex qubanayo, idinka yaysan idinkuma jaran habaabin. Dowlad baad leedahay, maamul baad leedahay, 66 xildhibaan baa commentiga laydinku soo qorayaa, dhalinyartoodii baa miidiyaha kaga hadlaysa. War annaga yaana siyaasadiinna hana soo dhexgelina. Idinkaa ilmaadeer ama istil lahaydina ama istayn lahaydina ama tafadhig la kala furan lahaydina, idinka siyaasadiinna ta. In dadku runta isu sheegaan baa fiican. Hee, inay runta isu sheegaan baa fiican. War haddaad doonaysaan Dhulbaanto inaad wax noqoto, niyow taf Majeerteen ka dhex bax, taf Majeerteen ka bax. Waa in adeer iyo waa eedda eedda iyo waa juluhu malaaya. Haddaad doonaysa inaan wax noqoto, niyow taf Majeerteen ka bax. Aan runtaa kuu sheegaya anugu, hee, runtaan kuu sheegayaa. Soo maydi garan? Haddaad doonaysa Dhulbahantow inaad wax noqoto, wataf Majeerteen ka bax. Halkan waxaan arkaya ki yidhahaya Geestiir, Geestiir sarqaankii waxaan arkayay isagoo leh oo intuu garaadka ku dabagabaday yidhi: "Haddii 66 xildhibaan la aadayo, faraqa ugu weyn baa noqonaya." Dene madane baa weji leh. Dene inaad aamintaa inaad caano dameer lisataa, wallaahi bilaahi tallaahi kaaga daro jaroon. Cidluu kaga dhaqaaqa, cidla buu kaga dhaqaaqa. Haye, madanay baa la aaminaa, madanay baa la aaminaa. Haye, halkaasi ku yaraa saaka gaaf wareegayaa. Wardanay kursi baa u cad. Danay waa ninkii iskool Garow Boosaaso magaalada la yihahdo baa guddoomiye looga dhiga, guddoomiyaha iskoolkaa laga dhiga, maamulaha dee meesha dhan ninka haysta baa laga dhiga. Waxaa la yidhi: "Niyow, nin kalaa la doortay, meesha ka soo bax." Afar ilmaadeeradii baadiyihii ka keensaday, qoryo ay soo qaateen, dabkaa laysi saara. Nin baa dhintay in adeerkiisa. Markaasuu kursigii guddoomiyenimada iskoolka wareejiyey. Halkanaa looga dhigay isuduwaha shirkad baa looga dhigay Garoowe. Markuu wareejin waayey shirkaddii, furayaashii albaabka laga bedeshay Deni, furayaashii albaabka baa laga beddeshay. Danay ninka doonaya shaashadaa la garaaco. Danay ninka doonaya inuu 17-ka xildhibaan kula dagaalamo, Garowe tag. Midda kale eeg, waxaa la yidhi xabaaliya ninkeeda waa loo kala tegey. Aniga doqon baa meeshan iga fadhiya, doqon doqon dhalay oo xoolo ah oo iska tima cad oo sidaa wada cad baa la yihahdaa, wada cad Axmed Karaash baa la yihahdaa, wada cad baa la yihahdaayo. Facebook uunbay wax ku qortaa, wax kale ma dhaanto. Caaqiibo xun baa kala kulmaysa dhag maalin walba qac, saddex qac baa ka yeedha. Ilaahay every day, every day, every day qac baa ka yeedha. Wuxuu qabtana ma jirto.